In ka badan 10 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa go'aan wadajir ah ka soo saaray sida ay u qabsoomeyso doorashada madaxtinimada oo lagu wado bisha soo socota inay qabsoonto. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan waxay maanta ku kulmeen hotelka Jaziira oo haatan aan korkiisa ka soo hadlayo. Shirkooda albaabada u xirnaa markii uu soo dhammaadayna, kooxda farsamada iyo warbaahinta u qaabilsan ayaa wariyaasha u sharaxay waxyaabaha laga wada hadlay.
Halkan waxaa isugu yimid maanta golaha musharaxiinta madaxweynaha oo rabaan inay sameeyaan isbeddel waddanka ka sameeyaan doorashada dhici doonta bisha February 8-deeda. Ujeeddada la isugu yimidna waxaa weeye in lagu midoobo isbeddel dhab ah inuu waddanka ka dhaco maalinta ay taariikhdu tahay February 8-deeda, oo Soomaaliya ay u unkato, ay hesho dowlad ka bixisa dhibaatada ka jirto, ay ka mid yihiin amni darrada, ay ka mid yihiin musuq maasuqa, ay ka mid yihiin dowlad aan habsamo wanaag lahayn. Qodobo ayayna ku heshiiyeen oo waxay samaysanayaan maanta, saxiixanayaan is-afgarad ama memorandum of understanding wax la yidhaahdo. Qodobadii lagu heshiiyey ama laysku afgartay waxaa inoo aqrin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Ridwaan Xirsi.
Sida hadda la sheegay, waxa weeye waxaa meeshan ku kulmay golaha murashaxiinta madaxweynaha ee isbeddel samaynta. Dabcan kulamo badan oo hore ayaa dhacay oo ka horreeyey, laakiin maanta waxa weeye wakhtiga ay ku soo beegmaysaa wakhti la xadiday, wakhtigii doorashadu ay dhacaysay. Marka waxaan rabaa inaan sheego qodobada lagu heshiiyey. Annagoo ah murashaxiinta madaxweynaha ee ku midoobay golahan isbeddel samaynta, waxaanu ku heshiinay waa isafgarad ama waxaan isku afgarannay inaanu saxiixno baaqan soo socda oo ah: markii aanu qiimeynay xaaladda dalku uu ku jiro ee dhinaca nabadgelyada, abaaraha iyo sicir bararka dalka ka taagan, markii aanu aragnay duruufaha ku xeeran doorashooyinkii ka dhacay dalka 2016 oo goldaloolooyin ay ka muuqdeen goobaha qaarkooda doorashooyinkaasi ay ka dhaceen, dowlad goboleedyada iyo caasimadda intaba, markii aanu xaqiiqsannay heerka uu gaadhay musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed ee maamulka talada haya dalka uu sameeyey iyo adeegsiga hantida qaranka si ka baxsan sharciga, markii aanu aragnay farangelinta ay dowladaha qaarkood kula jiraan arrimaha doorashooyinka, waxaanu isla garannay qodobada soo socda: inay laga maarmaan tahay in la dhowro distoorka iyo sharciyada dalka u degsan, in la dhiso habraac cad oo lagu xaqiijinayo maamul wanaag oo ay ku jirto nidaam maaliyadeed oo hufan, qorshe cad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa, isla xisaabtan dhab ah oo hay'adaha dowladda iyo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha kale ee ku shaqada leh, ilaalinta midnimada dalka iyo dhowrista madax bannaanida iyo xurmada ay leedahay qarannimada Soomaaliya, wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada iyo xoojinta hay'adaha ammaanka iyo nabad sugidda, xoojinta xidhiirka caalamiga ah, gaar ahaan in la adkeeyo xidhiirka aynu la leenahay dowladaha gobolka iyadoo la raacayo mabda'a istixgelinta, ixtiraamka iyo nabad kuwada noolaanshaha, lana adkeynayo oo la horumarinayo xidhiirka aynu la leenahay dowladaha ina taageera, sidoo kalena la dhowrayo shuruucda caalamiga iyo heshiisyada ina dhex mara innaga iyo dalalka kale. Waxaa runtii kale oo laga hadlay oo ay murashaxiintu ku heshiiyeen arrimaha doorashada hadda taagan oo wakhtigan dhow dhacaysa oo la gelayo. Waxaa ka mid ah in runtii wakhtiga la qabtay annagoo stakeholderisa aan muxtala ah markaa runtii aan nalaga weydiin, laakiin waxaan had iyo jeer aanu u arkaynaa inay doorashadu u dhacdo si hufan oo daahfuran. Waxaa ka mid ah arrimaha miidiyaha ama warbaahinta, waa in telefishinka iyo miidiyaha dowladda iyo sidoo kale miidiyaha madaxa bannaan ama warbaahinta madaxa bannaan si siman ay uga qayb qaataan arrinta doorashada ee tooska loo tabinayo iyo sidoo kale arrinta dood wadaagga ah ee ay ku baaqeen guddida doorashadu. Xagga codaynta waxaa laga maarmaan ah in laga fogaado qaab kasta oo keeni kara musuq maasuq, wax isdabamarin iyo in la maaragtay codbixiyaha ama baarlamaanka runtii la raad lagu samayn karo. Taasi waxaa loo baahan yahay inay u dhacdo si hufan oo cad oo markaasi kontaroolkeeda uu gacanta uu ku jiro. Dhinaca nabadgelyada waxaa laga maarmaana waa in la sugaa dhammaan amniga goobaha ay ka dhacayso doorashadu, sidoo kalena waa in la sugaa amniga murashaxiinta oo si siman runtii ay u wadaagaan. Dhinaca brotokoolka Imaatinka iyadoo wax kala sarreyna haba yaraatee aanay ku jirin. Waxaa laga maarmaana in la daryeelo deegaanka murashaxiintu meelahay degan yihiin iyo qaabka ay ku iman doonaan. Waxaana loo xil saaray guddi farsamo arrintaasi inay kala hadlaan guddoonka labada aqal iyo guddida doorashada oo kulamo runtii ay dhici doonaan. Waad mahadsantiin.
Waa 18 musharax oo hal mid ay haween tahay. Musharaxiinta gudaha ku sugan waxaa kulanka ka maqnaa oo keliya Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Sharmaake. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Muqdisho.